Xukuumadda Somaliland oo gaadiid dagaal iyo saanad ciidan geysay gobolka Sool. Cabsi soo wajahday horjoogayaasha huwanta ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalkii lagu soo afjari lahaa huwanta oo dhammaad ku dhow iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda bariga Sool ayaan ku soo qaadan doonnaa warka intiisa badan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, xukuumadda Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaadiid dagaal iyo saanad ciidan waxa ay ka dejisay gobolka Sool, halkaas oo dhaqdhaqaaq ciidan ay markaasi ka jireen saacadihii lasoo dhaafay iyo xiisad u dhexeysa milatariga Somaliland iyo kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo markii uu booqashada ku tagay deegaanka Buqdharkayn, taliyaha guud ee milatariga Somaliland Nuux Taani waxa uu markaasi waday abaabul dagaal oo xilligan lagu soo afjarayo kooxaha huwanta ee nabadda u diidan shacabkii laga barakiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dhibaatada ku wajahaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana haatan soo ifbaxaya in Somaliland ay qorsheynayso mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa oo lagu soo afjarayo kooxahan oo haatan doonaya in ay sidoo kale weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah ay ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay markaasi xukunto. Ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiid dagaal ayaa lagu soo waramayaa in Somaliland ay geysay meel aan sidaas uga fogeen talisyada ay kooxaha huwanta ku leeyihiin taliska Gooja Cadde, aagga Maraaga, Tuulo Samakaab iyo sidoo kale galbeedka magaalada Laascaanood oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay xiisado dagaal ay markaasi ka aloosanaayeen. Waxaana haatan ciidamadan ay dadka qaar oo markaasi aan la hadalna ay noo xaqiijiyeen in tir ahaan ay gaarayaan ciidamo markaasi aad u fara badan oo markaasi lagu qiyaasay ku dhowaad 2000 oo askari oo markaasi ku gaashaaman gawaarida dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee sida darandooriga ah u dhaca. Waxaana ay qorsheenayaan ciidamadan inay howlgallo markaasi wadajir ah ka sameeyaan aagagaasi ay haatan markaasi hareeyaan. Cabsi weyn ayaa haatan soo wajahday horjoogayaasha kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool tan iyo markii ciidamada milatariga Somaliland ay xoogga soo saareen furumaha dagaalka oo markaasi ka furan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay haatan sheegayaan in xubnaha horjoogayaasha ahaa ee markaasi horkacayay kooxaha huwanta inay haatan markaasi gabaad ka dhiganayaan magaalada Buuhoodle, halkaas oo uu ku sugan yahay horjooga Cabdimadoobe, sida ay markaasi inoo xaqiijiyaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa kooxaha huwanta ayaa hadda dhammaad ku dhow, kadib markii kulamo gooni gooni ah saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen Tuulo Samakaab iyo sidoo kale meel aan ka fogeen deegaanadii markaasi dhowaan ay ku wada dagaalameen ciidamada milatariga Somaliland ay markaasi kulamo ku yeesheen saraakiisha milatariga Somaliland. Waxaana kulamadaasi diiradda lagu saaray sidii loo bilaabi lahaa dagaallo markaasi saf ah oo lagu soo afjarayo kooxahaasi oo haatan Somaliland ay u aqoonsatay inay yihiin qolooyin markaasi ka soo horjeeda nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida halkaasi ka jirtay sannadihii lasoo dhaafay inta dagaalka uusan ka qarxin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa haatan xooggeeda isugu geynaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si looga adkaado kooxahan, maadaama Somaliland ay haatan markaasi ku soo fool leeyihiin doorashooyin. Qaar ka mid ah golaha wasiirada oo ka hadlay xiisaddan taagan waxa ay sheegeen in gacanna ay ku codeyn doonaan, gacanna ay ku dagaalami doonaan ilaa kooxahaasi laga ciribtirayo gobolka Sool oo haatan la aaminsan yahay inay sidoo kale soo gaareen xubno kale oo maleeshiyaad ah oo ka kala yimid deegaanada Puntland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Buuhoodle ayaa sidoo kale ku soo waramaya in maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka soo gudbay xadka Somaliland ay la wadaagto dowlad deegaanka inay halkaasi gaareen, kuwa oo iyaguna ku gaashaaman Gawaarida dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ay doonayaan in kooxaha huwanta ay garab ku siiyaan dagaalkan haatan militariga Somaliland ay qorsheenayaan in ay ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba howlgalkan oo lagu magacdaray howlgalka lagu soo afjarayo kooxaha huwanta waxaa hogaamin doona, sida la xaqiijiyey, taliyaha guud ee militariga Somaliland Nuux Taani iyo sidoo kale saraakiisha kale ee markaasi hoggaanada kala duwan ee ciidanka haya, oo uu ka mid yahay taliye Mahad Cambaashe oo sidoo kale ku sugan taliska weyn ee magaalada Oog, halkaas oo ciidamo kor u dhaafaya ku dhowaad 10,000 oo askari ay Somaliland maalmahanba halkaasi ay ku tababaraysay. Si guud xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxa ay tahay mid allow sahal ah, iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo in halkaasi uu ka dhaco mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa oo haatan Somaliland ay qorsheynayso. Dhanka kale, garaadada beesha Dhulbahante ayaa iyaguna waxa ay wadaan abaabul kale oo dagaal oo ay kaga hortegayaan qorshahan ay haatan Somaliland waddo, waxaana ciidamo markaasi tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 5,000 oo askari oo maleeshiyaad ah ay garaadada iyaguna markaasi soo geliyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay arrintu meel ugu dhacdo. Abaabulkii ugu xoogganaa ayaa haatan soconaya, howlgalkanna waxaa markaasi uu noqon doonaa mid ay ku kala bixi doonaan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxaa ka soconaya deegaanada kale ah Yeyle iyo sidoo kale Buqdharkayn, halkaas oo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaallo xooggan oo u dhexeeya militariga Somaliland iyo sidoo kale kooxaha huwanta, waxaana halkaasi khasaare aad u xooggan kala laabtay ciidamo uu hogaaminayo horjooga Cabdimadoobe oo khasaarihii ugu xoogganaa halkaasi lagu gaarsiiyey. Somaliland ayaa dagaaladaasi guulo ka sheegatay, waxaana ay hoosta ka xariiqday Somaliland in ay ku qabsatay inta uu dagaalka socday gawaari dagaal iyo sidoo kale maxaabiis hor leh oo markaasi gacanta looga dhigay kooxaha huwanta ee haatan markaasi doonaya inay mar kale dagaalo la galaan ciidamada militariga Somaliland. Haddaba daawade, wixii ku soo kordho xiisadda dagaal ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa iyo howlgalkan Somaliland ay qorsheysay oo lagu soo afjarayo kooxaha huwanta. Aragtidaada waa noo muhiim, qaybta hoose ee qoraalada ee commentiga ayaadna aragtidaada ku soo diri kartaa. Guud ahaana saaxiib yaal, naginta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen Qubanaha Wararka.